Adkaaday. I feel sorry for the next generation, wallah. Because anigu kolley, I'm like a psychology student. I'm gonna graduate in 2 years, a year and a half, inshallah. And once I graduate, like, I'm gonna do cilmigayga dad badan buu wax u tari doonaa. I'm gonna go back to Ethiopia, maybe to Somaliland. I'm gonna be opening a hospital, maybe in Sweden. I'm gonna be writing articles in every language. I write down already article baan ku qoray Swedish oo la dhaho Mellan hopp och hinder. Qofkii doonaya inuu soo eego. I do share my mind with other people. So the rest of the things I don't care. So, but I feel sorry for these people, wallahi. But what I'm saying now is, and I'm gonna say in English this type. If you see guys, like if you guys see me, Asmadii aydan garan, aad taqaaneen haddaad iga weydaan, oo aan noqdo Asma munaafaqa, oo like, and oo it's very superficial ah, or like acting like everybody in TikTok, then you guys know exactly what happened. So, and pagekaygan sawirada iyo videoyada waan ka saaray as much as I could, like waxyaan tima qaawanayo waxaas ixtiraam aan u qabo tolkay daraadii. In lagu caayo ma rabo, in ceeb loo arka ma rabo, in xumaan loo arka ma rabo. Pagekaygan Somaliland baan kaga hadli doonaa iyo qadiyadiisa. Hadday noqoto afkaar caalamiya iyo science iyo waxa ay noqotona, af Soomaali kuma hadli doono. Haddii aan ka hadlo, xataa aan go'aansado inaan ka hadlo amaan article qoro, it's gonna be luuqado kale noqon doonaan. And buuggii aan qoray it's gonna be done in this year, insha Allah, oo la dhahay Fatherless Society. Maadaama Soomaali ka hadlayay Fatherless Society-na, Soomaalida waan ka saaraya, and because I don't want anything to do with them. And waa intaas. Cabdullahi Abubakar, I'm gonna do my things. Yes, absolutely. Ma Somaliland ayaad u xijaabatay? Somaliland waa noloshayda, waana dadkayga. Okay, I don't want them inay iga aaminaan fikir kale. Kamana wado Somalilanderka wax bartay, laakiin kuwaan wax baranin ma rabo inay iga sasaan dadkaygii. Iyagaa macnaha adduunka iya. So for them I will do everything. Wax walba iga dalbadaan, waana lagu kaacaya, bilaa shalmad baana loogu caayay, mic baan ka qaadan kari weyne dadka. I will stop it. Waana soo hubinayaa shalmada. It's just shalmad. Dadka kaleysa noqotay, I don't care about you guys. Absolutely zero care. Wallahi inaanan in yaroo intaa leeg idin care garaynin. Ma fahanti? Laakiin qof caytama ma ihi, qof dhaqan xun ma ihi, wax ceeba ka sheekaysa ma ihi. Mabda iyo afkaar baan ka hadlaa weligayba. Laakiin maanta gabar Sundus la yidhahda ila hadasho, waxay igu tiri meel kastoon tagno Asmalander baa kaa dhalataa laygu leeyahay bay tiri, because maryaha aad gashato. Marka way taabatay arrinkaasi. Maadaama ay taabatay, waxaan ku ihi walaalay, anigu xumaana dee meeshan kuma sameyneynin, wax khaldanna kuma hadlaynin. I'm very classy. Ereyada afkayga kasoo baxayna dee aad baan u xakameeyaa. Dee qof dhaqan xunna ma ihi, guri nadiifana qof kusoo koray baan ahay. Laakiin hadday maradayda noqoto, dee marada dee madaxa waan soo saaraya.
And I did. Marka videoyada way badan yihiin, moogta, videoyada aad bay u fara badan yihiin, so it's gonna take a long time to remove it one by one. So that's it. Laakiin anigu qofkaan ahay cid bedeli kartaa ma jirto, absolutely. Afkaarta aan ka hadlo iyo waxaasna luuqadda af Soomaaliga kuma soo qori doono. It's gonna be in English and Swedish iyo Amarinya, Xabashiya ayuu noqon doonaa. Anigoo xorana waan ka hadli doonaa wax kasta oo aan doonayo, laakiin uma baahna inaan luuqadda Soomaaliga ku hadlo markaan ka hadlay afkaartayda. Laakiin markaan dee Soomaali la joogo, munaafaqada waa inaan shalmadaa soo saartaa. Ha, dadnimada oo dhaniba waxay kusoo ururta waa shalmad. Haybada oo dhan iyo ethicsku waa shalmad. So base wax kale oo dee laydin leeyahay meesha ma jirto. Ma bariis baad hadda doonaysaan? Everybody that hates me, qof kastoo aniga nacabay existencekeygana, unfollow me. Waxaad iga faa'iidaysaa ma jirto. Gabadhaas waxay tiri tii Istaahil baa kugu soo kala qabatay. Istaahil waa gabadh xanuunsanaysa and I'm psychology student. I'm not gonna diagnose her from here. Laakiin Istaahil waa Turner syndrome bay qabtaa. Halkan anaa uga sheegaya. Istaahilay, waxaad qabtaa wax la yidhahdaa ood u eg tahay inaad qabto Turner syndrome. Turner syndrome waa ta u r usoo qora Turner syndrome. Waxa weeyaan qofku inuu leeyahay, sababtaad u dhali laadayna waa taas. Infertility bay leeyihiin, ma dhalaan, dumarku kaliyuuna ku dhacaa. 45 chromosome baad leedahay. Turner syndrome, Turner syndrome. Jilbaha dibay u ceshan yihiin, qoortu waa ballaadhan tahay, garbuhu waa ballaadhan yihiin, timuhu xagga dambey ku yaalaan, sanka iyo afka halkaa udhexaysa way yaro kala dheer tahay, indhuhu saasay usoo baxsan yihiin. Filter male af Soomaaliga, waxay doonaan bay ku hadlaan, luuqad kasta waxay doonaan bay ku hadlaan. Turner syndrome. Haddii aad doonayso qof aqoonkaaga faa'iideeya, reer baadiyana waa tahay, reer miyi baa tahay, aada u doqona baa tahay, soo dhawownaya. Turner syndrome, German baad joogtaa hadda, waxaad ku tiraahdaa iga baadha Turner syndrome. Kuma caawin karaan because adoo qof weyna baa timiday, cid intay ku kaxaysa ku geynaysaa ma jirto. Waa inaad adigu caawimaad ka raadsataa. Turner syndrome baa la dhahaa. Raadso 45-ta chromosome. Marka lagu soo helo ilmaha haddaad doonaysa in dhasho xataa waad dhali kartaa. IVF waxaa la dhahaa ku dhali kartaa. Okay, aqoontay ku barayaan, maskaxdaas sida loo controlay ku barayaan, afkan qashinkaas sida loo controlay ku barayaan, dhaqan xumadan oo dhan bay kaa joojinayaan, waxaanaad ka sheekayso dhan bay kuu sheegayaan. Anigu Hawiye ma ihi, okay, Abgaalna ma ihi. Kuwaasaad aamintaa aqoon male iyagu kasoo ku caawin lahayn mar hore. Get the fuck out of here. Anaad ku caawimaad raadsanaya, doqonyi. Okay, waanan kaa ilaalinayaa inaan ku damqo, inaan ku dhabaateeyo. Okay, waan kaa dhacayaa. Markaas waxaan idhahdaa gabadha Soomaaliya ka daaya xanuunsanaysa, xanuunkaas adna kasoo boodsaa, wuu maanaa xanuunsan, maanaa xanuunsan. Bax oo iska soo baartaa, because isirkaagu xataa kuma caawin karo hadda anigu. Laakiin gabadh Soomaali ahaan baan kugu sheegaya Turner syndrome. Videoga meel meel fog geeya. Turner syndrome, jilbahaaga way ceshan yihiin. Okay, ku qor TikToka, kuwa eg baad helaysaa oo adiga kuwa eg. 45 chromosome baad leedahay. Raadso walaal caawimaad si diagnose lagugu sameeyo. Okay, maxkamadda ku sugaysa xataa waad ka badbaadaysaa marka lagugu helo. Ilmahan aad eegtay iyo eydan aad ka sheekayso o dhan waa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa inay xaquuq leeyihiin ilmuhuna, xayawaankuna inay xaquuq leeyihiin, inaadan ka hadli karin. Okay, labada dareenaad u dhimatay, hoose iyo sareba, waa lagaa xidhayaa. Ka cuntadii kan kale ayaad aad uga dareemaysaa because waxaa tahay dareenkaagu saaid buu noqonaya abiwa, carabkaagu wax badan buu dhadhaminayaa, meel kale joognaya. Istaahil baan la hadlaya. Marka waxaadan iigu soo waalan, Asma way tima qaawan tahay, Asma way Asma wuxuun kama sheekayso. Waxaad ka sheekaysa miyaad is dhegaysatay? Waad xanuunsan tahay adigu walaa. Weligeyna waxaan isku daya inaan ku caawiyo wallaahi, laakiin luuqadaydii lahjadaydaad ka boodsan tahay.
Hadda ka hor baan isku dayay xanuunada maaragtay sexual transmitted disease inaan ku baro. Mid in adeerkayo meesha kuu sarnaa baa ku yidhi dadka Yurub jooga dhan way caafimaad qabaan, waa la wada baadhaa, ummadda waa la karantimeyn lahaa, abajabajaja aan hadal garanaynin qolkaad iga soo tuurta. Baxnaya lama caawin karo de, ima dhegeysanayso. Turner syndrome, orod issoo baadh walaal, iska soo baadh. Dhibaata Turner syndrome tacbiir, thank you very much. Turner syndrome iska soo baadh walaal. Ma dhalaysid ilaa Turner syndrome ka lagaa soo helo oo IVF lagu siiyo si uu ilmuhu joogo. Waxaan jaahiliinta aniga maxay daba dhigay? Haddana maalin kasta i caayaysaa. It's obvious I'm a psychology student. That's basic language. Waxaad garanaysaa jilbaha ceshan baad garanaysaa, physicalkeedaad garanaysaa, infertilitygeedaad garanaysaa. The fuck are you talking about markaa? Go Google it. Turner syndrome Google gare, style baa kaa soo horbaxayso xataa cadaana. Filter inay afkoodu yeeshaan baa la baraa from the get go markay yar yihiin. Uf. Waxba dadkan wax ma bari kartid, waa jaahiliin. Waxaan maaragta, waxaan way xidhantay maskaxdan, way xidhantay beri hore, beri hore, beri hore xidhantay, xataa wax looma sheegi karo. Saasaan u eegnaa un iska dhaafnaa, sayna soo caayaysaa maalin walba annagana. She cannot get pregnant walaalo, infertility bay qabtaa because of 45 chromosomes. She needs help. IVF laakiin haddii loo sameeyo gabdhaha bas ku dhacaan 45-ta chromosomes. Dadku waxay kala garan waayaan Turner syndrome iyo Down syndrome. Down syndrome waa 47. Turner syndrome gabdhaha basuna ku dhacaa waana 45. Iskuul idinma furi kara dee haddaad diin kusoo wada meereysanaysaan haddii waxbarasho laga hadlo. Anas inaad roog salaham. Pissing me off. Xataa TikTok waanu nacay badanka, ma soo galo xataa TikTok. Wallahi ma soo galo badanka. Video yar inaan soo dhigo sometimes mooyaane ma soo galo xataa live. Ma idaanay arkin. Waan ka daalay. It looks like inaan ka wareegi doono TikTok uga bixi doono.
Maxaa garasho lagu siin gacantaada film ma maqli jirin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laba see naga taban ku dhamanaa. Moolkeygu waa diray.
Oreebo Soomaali.
Dee tahay?
Walaal waan fiicana, warka keen.
Alxamdulilah.
Maasha Allah walaal.
Beautiful walaalo. Maasha Allah.
Thank you Wallah.
Magee ma ciyaarnaa ku dhufan. Soo shido.
Haa, maanta kii male dhigeliya.
Waa la tujeynaya. Herde.
Haye.
Waa bil khaldan baa soo dirtay dee.
Waxaan waa maxay markaa?
Ee ka jar, ka jar. Miyadaa jaraysa? Haye kida. Madaxa ku hagaaji.
Dee ma garanay si loo jaro anugu. Miyaan aqaan anugu?
Wallahi de.
Wallahi inaan
Anaa jaraya.
Annagaa jirna joog.
Saas Ogaadeen baad noqoteen.
Baad noqotay. Makaa badi.
Ay, jar waaye.
Astaghfirullah.
Waan jarreebay. Khadka ka culus.
Haye, game caadiya soo dir.
Khadka ka culus.
Ubax ma dirnaa re. Sakana dirnaa.
Tima budidi.
Ma Qadan Qaran baa ku dhashay?
Oo anigan laaba, oo anigan laaba.
Waa Qadan Qaran inankeedii baa laga soo qorayaa.
Ya.
Ya.
Qadan Qaran baa ku dhashay.
Adaygu maaniga.
Kan.
Haa.
Makan.
Kanay dhashay, kanay duutay.
Anna eedaan u hay, eed soo dhawo.
Ha. Anigana habaryar bay tagay.
Ana karaash baan ku anna dad lawa.
Armalaha waa la qabaa. Ma lagu qabaa.
War times three-ga igu ciyaara. Sugaan miidiyada geliyey. Times three-ga igu ciyaara. Maanta caruurtii baan dee la ciyaaraya iyo islaamihii waaweynaa waan kasoo gudbay. War times three-ga iiga badiya. Guys, send me 1K. 1K haddaad iisoo dartaan, I'm gonna be up. Thank you to you. Thank you very much, babes. Yeah, one more. I need one more.
Giftigaa naga xidhan.
Xabad labaad baan baahan. Aragsan, thank you another.
Isqala juulaa sanan si maaha dee.
Yeah.
Meeshan si maaha dee. Ah, meeshan si maaha.
Happy 26. Yes, happy 26. Happy 26-kii May.
Fahme ogaadeen kaftanka fahmi dee wuxuu waa kaftan. Wixii sidee labada kun iyo labaatankii weeyaan.
Ogaadintaad haysataanay dhaleena meed ka dhacdi.
Dame waa kaftan 2026-kii weeye. Fahme fahme.
Asma, asalaamu calaykum.
Waan fiicanahay inaad.
Asma Lander ano Lander.
Habaryarta alla waa kaan yara habaryarta u ahaa weeye.
Inantaada igu darso.
Labada gabdhood kee ta cadaanka mise ta Soomaalida?
Cadaanka ka rabaa.
Way yartahay laakiin waa 5 jire.
Waa caadi anaa.
Ma 5 jir aryaha joog. Yaan lagu
Okay, 10 wax soo dir. May markay weynaato Hargeysaan keenaya.
Hargeysaad keenaysaa nafad madwaalan tahay niyo isaga nuuraya macale.
Aha.
Taasoo qaaday.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Furay fiicnaa.
May way yartahay, weli way yartahay markay 20 gaadho, 20.
U sheeg.
Luuqade.
Waad igu darsaysaa sama.
20 markay gaadho.
May soo nin dhor tale.
Bas aan kula saaday.
20 markay gaadho.
War kaana gaarsiisanaya.
Asmay. Waxaan weligay maan ciyaarin dee.
Waxaan ma ciyaartan miya? Mubaarak yare weeyaan, waa Mubaarak yare. War maxana tukuma haynetre.